Marka waxaanu leenahay Cumar Sayidow, dadkan waa dadkaagii. Hadday madhaan aday kaa madhanayaan, hadday noolaadaan aday kuu nool yihiin.
Maanta dhibaataa oo halisa baa balligayagii soo wajahday, bulaacaduu dabadii noo soo dhigay, geel raashin cuna 12 sano halkaa ku rasowday saxaradiisii baa naloo soo dhigay gacamadii balliga.
Dowladdani waa waxay ku dhisan tahay, dowladdu waxay ku dhisan tahay codkii ummaddan. Iminkana cod bay ka doonaysaa. Markaanu anigu xuquuqdeeda ka hadlayno, waxaanu idinku amraynaa.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Toon ee duleedka caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladooda caafimaad ay halis ku jirto kadib markii dhaamkii ay biyaha ka cabbi jireen ay khatar badani soo wajahday, iyaga oo sheegay in dhibaatada dhaamka ay biyaha ka cabbi jireen soo wajahday ay sabab u tahay geel uu dhaqday maareeyaha madaarada Somaliland Cumar Sayid oo dhaamka la dul dejiyey, kaasoo sababay nadaafad darro xooggan oo dhaamka ku timid. Waxaana ay fariin u direen maayirka caasimadda Hargeysa, wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta xaaladan adag ee soo wajahday dadka deegaanka Toon oo uu sababay geela uu dhaqday maareeyaha madaarada Somaliland.
Deegaankaanu halkan waxaanu ka jeedinaynaa cabasho, cabashadaasoo ah geel halkan ku xadhaysan oo marka hore uu lahaa nin Hawiye. 20 sannadood ku dhowaad buu geelaasi ku jiray deyrka. Meeshuu ku jiraana waa balliga halkay biyuhu uga yimaadaan. 20-kaa sannadood inankaa geela lahaa digadaas soomuu saari jirna, wuxuu ku xafidi jiray deyrka dhexdeeda. Inan deegaankan u dhashay oo maareeyaha madaarkaa oo laydhaha Cumar Sayid oo nin deegaanka ka soo jeedaa ayaa geelii la wareegiyey xeradii iyo meeshii. Inankii markii uu muddo mulkisanaa geelaasi inuu isagu lahaado ayuu digadii 20-ka sannadood la ururinayey oo aan ahayn digadii xoolahaynu naqaanay maaha digadan. Waa xoolo raashin cuna oo sida bini'aadamkoo kale raashin loo siiyo. Wax alliyaalo wixii 20-ka sannadood la kaydinayey inankaa maareeyaha madaarkii wuu cagaf buu u soo diray, dibadduu u soo guray wixii. Dabadeed waxaanu isnidhi dee inankani waxaan ma fahamsanay inay meeshu gacankii balagatay haydii yimaado inamada geela haya. Farriin baanu furnay, lambarkiisii waanu garaacnay garaacnay, odayaal iyo niman mas-uulaanu u dirnay, cid soo aragta oo war nooga keenta waa la waay. Inamada geela waxaanu ku nidhi war bal markaa inankaa hadduu lambarkeedi ka qabto u sheega digadan inay gelaysa ballaygeela. Ballaygan waad aragtaa baaxadda uu leeyahay, waa la arkaa. Deegaanka ka cabba amba ummadda ka cabtaa 2000 oo qoys way ka badan tahay. Waa ballay aan gu iyo jiilaal dhammaan. Beri dhaweyto oo aanu isnidhi yar dhoobaqaado oo uu yar hashkadeeyey mooyaane, gu iyo jiilaal gudihiisa lama arka ballaygan. Cabashadeedu waxay ku saabsantahay inuu wax alliyaalo wixii 20-ka sannadood geelaa laga tuulayey ballaygii kusoo xarooday. Sababtana inankaa Cumar Sayid la yidhaha leeyi, geeluna waa raashin cun. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, wasaaradda caafimaadka si deg dega inay u soo gaadhaan oy ballaygan wax uga qabtaan. Raxmaddii Ilaahay baa daaday, wax alliyaalo wixii Ilaahay baa mahadle. Markay raxmaddii Ilaahay daaday, abaar baa dhukanaysay, waanu ku mahadnaqnay. Ballaygii daafuhu maraya, waa wuu muuqdaa, wataa la arko. Wax alliyaalo wixii 20-kaa sannadood la urinayna ballaygii bay ku xaroodeen. Dadka caafimaad dadkii ka cabbayey waxaanu uga baqanaynaa inay xanuunna kaga dilaacaan haddii aan ciddii mas-uuliyaddan deegaankan qaaday ee dowladda ka mid ahayd aanay wax ka qaban.
Ballaygan dadkani way u dhammaataanku. Saalada xoolaha waynu naqaanaa, xooluhu daaq bay cunaan iyo geedaha. Xoolana waa xoolo cuntada dadku cuno la siiyo, bakteriyay noqonaysaa. Waxaa ka dilaaci kara daacuunada iyo xanuunada halista ah baa ka dilaaci kara. Markaa deegaankan ballaygii cidi ka cabbi mayso, biyihii waa la joojiyey. Waad aragtay oo siday u fadhido madowgu uu fadhiyo, waad iga arkay madowgu siduu u fadhiyo, waad aragtay. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee meeshan lahayd waxbaanu shaqo ku leenay iyo madaxweynahaba waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega u soo gaadhaan ay dadka ka buufiyaan ballaygan. Maayirka horta waxaan farayaa, maayirku wuu mahadsanyay 100%, shaqadanna waa shaqadiisii. Waxaan farayaa maayir, deegaankii Toomeed ballaygii ku noolaa 2000 iyo in ka badani caqabadaasaa ku timid, si deg dega wax uga qabo. Inankaa deegaankan ka soo jeeda ee xilka ka haya maay madaarka amba dowladda Somaliland, waxaanu leenay dadkii aad kaa doonayay inaad wax u qabato eed waxqabad kaa sugayey, waxaad u qabatay waa kane, soo dhaqaaq oo kaala eeg waxaad u geysatay dadkaagii. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Cumar Sayid wuxuu doonay inuu dadkii cudurka laydhaa shuban biyoodka amba kaloora u keenanayo. Marka waxaanu leenahay Cumar Sayidow, dadkan waa dadkaagii, hadday madhaan aday kaa madhanayaan, hadday noolaadaan aday kuu nool yihiin. Dowladda mushahar yarood ka qaataa ku anfici maayo, waxaa ku anfacaya dadkaagood wax u qabato. Intaasaan Cumar Sayid dadkaga baxayaanu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Mahdi Cabdi. Haddaanu reer Toomeed nahay, dhibaato jirta ayaanu ka hadlaynaa. Sida la og yahay, xilligani waa xilligii xilli roobaadka ee dadka shubanka iyo wax looga baqan jiray. Markaa kii laga warwarsanaayo guud, annaga mid kalaa noogu darsamay. Geel halkan ku xaraysan oo 20 sannadood ku xaraysnaa ayaa wasakhdiisii lagu daray gacankii balliga. Nin Cumar Sayid la yidhaha baale baa la yidhi. Anigu ninkaa ma aqaano, laakiin waa nin dowladda ka tirsan, deegaankana ah. Iminka roobkaa onkodaya iminka waxa weeyaan wuu qaadayaa digadii balligii, waa lagu xareeyey. Wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyadda dowladda iyo ciddii ay qusaysaba waxaanu u sheegaynaa inay halkaa ka soo wajahan tahay dhibaato u baahan in gurmad laga fidiyo. Waayahay, dadkani dowladdani waa waxay ku dhisan tahay, dowladdu waxay ku dhisan tahay codkii ummaddan. Iminkana cod bay ka doonaysaa. Markaanu anagu xuquuqdeeda ka hadlayno, waxaanu idinku amraynaa, ila codkayagaa meesha ku joogtaane, in si dhaqsa ah hawshaa wax uga qabataan oo badbaadisaan deegaanka intaa leeg. Ceelkani waxa weeyaan ceel aan la odhan karin qoys baa ka cabba ama afar dul yaalla. 50 mayl oo iskuweera dadka yaallaa markay abaaru dhacaan way ka cabbaan. Garabis baa ka cabta, habaasooyin baa ka cabta, xadhig xadhig baa ka cabba, qool caday baa ka cabba, reybadkaa ka cabba, sharmaarkaa ka cabba. Dadka intaa leeg ayaanu qayladhaan idinka soo dirnaa in si dhaqsaa wax uga qabataan.
Halkan waxaanu soo gaadhay baaq dheer oo guddida fayodhowrku ay noo keentay iyo guddida guud ee deegaanku. Baaqaasi wuxuu sheegayaa biyo fadhiisinkii deegaanka Xaabaale oo deegaan ballaadhan ka cabo, sida bari, galbeed, hawd, waqooyi, dadka yaalla oo deegaamo badana ay ka cabbaan, in la sheegay geel deegaankii oo muddo badan deegaanha inuu wasakhdiisii digaahaaneed ay balligaa ay gashay, iyadoo si aan habboonayn digadaa loo isticmaalay. Waxaanu leenahay digadaas ciddii lahayd waa inay horta ay naga badbaadisaa, wixii balliga gaadhayna ay wasaaradda caafimaadku si degdega ay u soo gaadhaa. Geelu maaha sida geelasha, geelu maaha geel saaka sida deegaanka ah oo dhirta iyo daaqa isticmaala. Waa geel isticmaala raashinka bini'aadanka oo kale. Maadaama ay sidaa tahay, cidda leh geelaas Waa inay ka badbaadisaa deegaanka wixii hadimaa u geysanayo. Ta labaad waxa weeye, wasaaradda caafimaadka ee biyaha ku shaqa leh iyo ta biyuhuba waa inay si deg deg u soo gaadhaan si meeshaa looga helo biyo fayow looga cabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Qadre Xariir Aadan. Waxaan ka mid ahay bahda fayadhowrka ee deegaanka. Muddo 7 sanadooda waan ka soo shaqaynaynay deegaanka. 2 bil ka hor digadan horraanteeda marka meesha lasoo dhigay, dadkii arkay baan anigu kow ka ahay. Waxaan tegey xerada, waxaan u tegey shaqaalaha meesha jooga, waxaan kala hadlay digadan ilaha biyaha inay halis ku tahay, curka da'ayaana uu noo gelinayo balliga. Waxyaabihii inamadaa ay iigu jawaabeen qaarkood anugu iminka kama jawaabayo mana ka hadlayo, waayo lafajo badan bay isaga ku keenaysaa ninka xoolahan iskale iyo qarankaba. Intaa markaan uga turo, iminka waxaan leeyahay dhibaatada baaxadda leh ee deegaanka Toomeed, inanka mas-uulka dowladeed ee maareeyaha madaarka ah, Cumar Sayid la yidhaahdo, innagu aqoonu ma lihin, laakiin magaca waynu wadaagnaa iyo haybta iyo deegaankaba. Maadaama deegaanka intaa qiro la-eg ee abaaruhu markay dhacaan ilaa awaaraa balligan laga cabbaa, waa la wada og yahay. Geelan qoladii Hawiyee lahayd 12 sannadood buu ugu jiray halkaa. 12-kaa sannadood maanaan arag dhibaato uu leeyahay geela. 7 bilood ilaa 6 bilood inta u dhexayso Cumar Sayid geelaa milkiyaddiisa sheeganaya. Waxaasoo maanta dhibaataa oo halisa baa balligayagii soo wajahday. Bullaacaduu dabadii noo soo dhigay, geel raashin cuna 12 sano halkaa ku rasowday saxaradiisii baa naloo soo dhigay gacamadii balliga. Maanta biyahayagii way qurmeen, cudur baa laga qaadayaa, cod dheer iyo cod gaaban. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay deg deg waa inay u soo gaaraan biyaha ay dadka kaga daweeyaan si caafimaad loo helo. Khaasatan taa caafimaadka waxaan kala hadlayaa wasaaradda caafimaadka. Golaha deegaanka iyo maayarkoodana waxaanu leenahay, dee maadaama ee xasiisyada aad ku shaqa leedihiin, dee qoladan xasiiska meesha noo dhigaysa bulaacadaha naga furatay, ilma adeeryaal naga qabta. Mise sharcigu dee shacabka quruu eryadaa? Miyaan dadka shaarka dowladeed ku shaqeeyaa sharcigu qabanba? Annagu dad masaakiina baynu nahay, ma awoodno dhakhtar iyo shuban iyo dhibaato inagu dhacda. Gargaar dowladeedoo kale maanta idin weydiisan mayno. Waxaanu codsanaynaa mas-uulkiinna, maayarkii bahalkiina idii ah, maareeyihiinna idii ah eela boorka, inaad naga xallisaan uskaga iyo dhibaatada isagoo deegaana ummaddiisa uu ku hayo.
Marka waxaanu leenahay Cumar Sayid baa geela leh. Cumar Sayidna waa la arki waayey, farriimiin loo dirayna kama soo jawaabin. Anigu waxaan ahay, magacaygu Kaltuunow Cismaan Cigaal, waxaanan ka shaqeeyaa xanaanada xoolaha. Waxaan ahay dhakhtarkii xanaanada xoolaha. Waxay ka soo cawdeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolahaanu u dawaynaynay inay kaga xanuunsadeen balligii oo diga fara badani gashay. Marka waxaanu leenahay maayirka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dhirta iyo daaqa, kulli wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kuwa caafimaad ka shaqeeyaba, qayladoon baanu u diraynaa bahda caafimaadka, maayirka. Waxaanu leenahay deegaankii ha loo soo gurmado, gaar ahaan balliga Toomeed. Waxaan ku socda ha laga qabto, ama ninka xoolahan lihi ha qabto, ama cid kale oo maanta.